Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalka Camaan ayaa sheegaya inuu majaa ka furmay soqoorlaab u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan, kaas oo ay kaga wada jalbeebteen sidii xalay dhali looga noqon lahaa xinjira bajaaska dhex yaalla ceelasha Washington iyo Tehraan. Labada qolo ayaa lasoo tebinaya inay si weyn isla eegeen, sidoo kalena ay isla jeexjeexeen arrimo kale ologa ay ka mid ahayd arrinka dhiro dhabatada iyo dhunkaasha la dhacarooriyo ee ay dambaabto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo si weyn ay u diidan tahay xukuumadda Washington oo ku doodaysa inaanay gar iyo dow ahayn dowladdan oo taabka kusii haysata waabayda sida daran waxo aynabtaa. Dowladda Iiraan ayaa dhigeeda Maraykanka hordhigtay qodob sheegaya in looga fuqo oo la sii daayo labada biyobuub ee lala ladsan yahay, iyo weliba in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa cid xidho u noqota ninka dhurka badan ee Donald Trump, kaas oo hore loo ogaa inuu dabamarteeyey gebi ahaanba, islamarkaana uu dalow ka tuuray daawadii hore u dhex martay dalalka reer Bogox iyo xukuumaddii Maxamuud Axmed Najaad ee jeer la welin jiray talada reeraha Iiraan. Dowladda Camaan oo iyadu weylaalista ku fidisay magaalada Masqad ayaa lasoo werinayaa inay labada dacal u kala dab qaadaysay, isla jeerkaasna ay iyadu ku kala dhex jirto. Duulkan oo ah col aan is arki karin iyo eegato aan isbixin ayaa la sheegaya inay sheeda iska daawadeen waxoogay cabaara oo ay ku kulmeen doornabale ku yaala magaalada Masqad, kaasoo gadiidkii maanta in beriida dabka loogu saaray. Dadka xogaha naafadhaha isla jeerkaasna siyaasadda careeda qujaqujeeya ayaa ku doodaya inaanu soo naasacadayn wax daawa oo dhex mari karta dalalka Iiraan iyo Maraykanka, maadaama uu mid waliba u muuqdo inuu qumanihiisa qoorta ku sito. Xukuumadda Donald Trump ayaa hore dhaar iyo tuxun ugu martay inaanay ka labalabayn doonin oo aanay ka gabargaari doonin, isla jeerkaasna aanay ka nasan doonin inay duulaan iyo dabra weerar ku ekayso dowladda Iiraan, gaar ahaana inay baduugaha ka dhigto meelaha ay ku yaallo ambirqaraacda lagu malaqburiyo dhiro dhaabatada la dhacarooriyo iyo weliba dhunkaasha ay reerahan isku laaqaan, taasoo ay Washington u aragto mid dhankeeda lagu soo kaynaanin karo amase lagu soo gani karo. Haddii laga tegi waayana ay tahay in ildheer loo yeesho, isla jeerkaasna laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa ama loo digamaraasi lahaa. Ilaa iyo hadda lama oga waxa uu ku dambayn doono isuqoorlaabka ay yeesheen dalalka Iiraan iyo weliba Maraykanka, kuwaas oo isugu yimi deegaan dhaca magaalada Masqad ee dalka Cumaan. Haddii aynu u kacno dalka Suuriya, isaguna madaxweynaha dalkaasi ninka magaciisa la yidhi Maxamed Xuseen Shaarac ayaa lasoo warinaya inuu maanta qoobka geliyey xulubkan iyo dalka Turkiga agahaasi oo u raadsaday waxoogay baajeerisa oo uu ku kala furtaamiyo dadkan ka soo doogaya abaaraha iyo odolulkii dalkaasi ka dhacay 15-kii guyaa lasoo dhaafay. Ninkan ayaa la sheegaya inay gogol fidiyeen reeraha Turkida oo maqdarad ugu gangaamay meel badow ahayd oo ku taalla ceelka Antaliya. Dowladda Suuriya ayaa si weyn ugu dadaalaysa in la helo waxoogay xaytaraboosha oo lagu soo jalo amase lagu kabo dadkii ay xoolaha iyo meesyadu kaga dhammaadeen sumalhaadkii, silicii, saxariirkii, bayhoobkii, balambalkii, baayaalkii, dacdaradii, ilweriskii, yaabyaabkii iyo kadeedkii uu dalkaasi baday ninkii abriska ahaa qooqaagii Bashaar al Asad, kaasoo la xasuusto inuu kabtooda xanan geliyey oo uu iilka ku hubsaday reeraha Suuriya oo uu ka dhigay in doobad noqotay oo haway ku dambaysay iyo dar kale oo uu kala daalay wixii dab iyo baaruud gacmaha ku haystay. Dowladda Turkiga oo jaal dhowlaha xukuumadda ceelka Dimishiq ayaa si weyn ugu heelan in dalkan loo helo waxay sabarka ku soo toosiyaan iyo weliba wax jicsi looga dhigo dadka reer Suuriya ee meesha dheer iyo daluunta ka soo noqday. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa dadaal ugu jirtaa sidii ay u soo ruqaqaadi lahayd xukuumadda laxooska ah ee dalkaasi iskaga riday. Sidoo kale waxaa la ogaa inuu Turkigu agahaasi ka furtay amaba uu ka gangaamay, sidoo kalena uu iska kala riday saldhig ciidan oo uu agahaasi ka xaadxaadhay, kaasoo la sheegay in lagu carbin doono islamarkaana lagu tababari doono ciidamada dalka Suuriya.
Awgeed waxaan si hagar la'aan ah u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ka gadaal markii uu dharaartii maanta isku soo madoobeeyey ceelka Laascaanood, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa dhalooyinka la iska arko ka soo muuqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duryamaya, islamarkaana ku celcelinaya ama ka halcelinaya weydiin la hordhigay oo ahayd sida uu u arko socdaalka Xamse Cabdi Barre ee ceelka Laascaanood.
Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaanay xukuumaddiisu qayb ka ahayn qalaanqalkii, qaxarkii iyo qatadii ka dhacday bariga gobolka Sool.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia
Wuxuu sheegay inaanay faragashan oo xaggeeda isu qaban oo ku dhex milmin, islamarkaana ay ka joogeen meel la yaqaano oo aanu tugna xadin.
There are prisoners or detainees in both sides, so there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the
Wuxuu tilmaamay in ra-iisul wasaare Barre u socday oo loo diray sidii uu u dhammayn lahaa kala taantooga u dhexeeya beelaha Dhulbaanta iyo dowladda Somaliland oo ay markii horeba ka tirsanaayeen, inkastoo ay isku tuureen lafa timireed.
Federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet.
Waxa uu sheegay inuu Xamse Cabdi Barre fooda u geliyay ceelka Laascaano sidii la isu dhaafsan lahaa xidhanayaasha ku kala maqan labada dhinac, kuwaasoo laga dhigi doono madaxa bannaan. Wuxuu gabele ka caddeeyey inuu wixii ka dhacay bariga gobolka Sool uu gebi ahaanba ahaa kala irdhow gudaha Somaliland ah oo aanay gacmaynin ka xukuumad ahaantiiyo aanu ra-iisul wasaaruhu tegin, buu yidhi, inuu dab ku sii shido xaaladda amaba uu ka sii daro.
Negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Waxa uu isdul taagay Xasan Sheekh Maxamuud in kala irdhowga u dhexeeya Hargeysa iyo Laascaanood loo baahan yahay inay dhexdooda ku dhammaystaan. Si taasi u meel martana waa in madaxaha bannaan laga dhigo maxaabiista labada jeedhood. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inay beelaha Dhulbaanta af labadii yeedhaan, islamarkaana ay sariirtaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabeeweyti oo meel wax ku soo girgiray ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud hayn waayey oo liqi kari waayey, islamarkaana uu aad uga xumaaday soo dhoweyntii milgaha iyo maamuuska lahayd ee loogu sara kacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu biniixiyey inuu bulshada beelaha Dhulbaante ku seebiyey qaar ku aayooda Jamhuuriyadda Somaliland oo hoos taga, islamarkaana ay u taliso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu bitiyey inay wax laga xumaado tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka toogta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo ah waxaan la qaadan karin oo aan meesha la ekayn amaba aan ku kufahayn. Waxa uu isdul taagay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u jirdiidayo wanaagga u soo kordhay duulka Dhulbaante iyo weliba horumarka salka ku haya soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha oo u cuntabi weyday. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sasaaneeg mid uu ku xudxudanayo dalalka carre edeg, islamarkaana uu iskaga dejinayo qorshaha Somaliland ee aqoonsi raadinta oo dabka saaran amaba la karkarinayo. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu muuqan dar maamul madax bannaan ugu dhawaaqaya waxaa maamulka lagu sheegay ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool, kaasi uu horjoogo ka yahay Hebelkay Firdhiye.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka Falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.